Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkeynii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan qaadanaynaa Asmaa bintu Abi Bakrin. Asmaa cumirad, way cimriday Asmaaun Asmaa 100 caamin, 100 sano yay gaadhay. Walam yasqut, kamana dhicin, lahaa ayada sinnun, ilig kama dhicin, walaa dirsun, gowsna kama dhicin. Walam yaqib, kamaba tegin, min caqlihaa, caqligeedina, shay-un, waxba kama tegin. Qofka waxaa la ogyahay haddii 100 sano uu gaaro taqayur inuu ku dhaco, laakiin Ilaah baa dhowray. Maqaaladana waxaa yidhi almu'arikhuuna, ragga taariikhda qora: saxaabiyatunaa haadihi, saxaabiyadayna tan ah, jamacad, waxay kulansatay, almajda, sharaf, min adraafihi, sharafta geesaheeda, kullihaa, dhammaanteed, sharaf oo dhan bay kulansatay. Fa abuuhaa, aabbaheed Asma, saxaabiyun, saxaabi weeyaan oo Abuubakar baa dhalay. Wa jadduhaa, awowgeedna, saxaabiyun weeyaan, waa Abuu Quxaafa, Abuubakar aabihii. Wa ukhtuhaa, walaasheedna, saxaabiyatun, saxaabiyad weeyaan, waa Caaisha. Wa zawjuhaa, ninkeedana, saxaabiyun, saxaabi weeyaan oo Zubayr ibnu Alcawaam buu ahaa. Wa ibnuhaa, wiilkeedii, saxaabiyun oo Cabdullaahi binu Zubayr buu ahaa. Wa xasbuhaa, waxaa ku filan, bidaalika, arrintaaba, sharafan, sharaf ugu filan, iyo wa fakhran, ammaan iyo faan. Amaa abuuhaa, aabbaheed, faasidiiqu, Abuubakaru Sidiiq baa dhalay Asmaa, khaliilu rasuuli, rasuulka saaxibkii ahaa, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, fii xayaatihi, rasuulka noloshiisa axadkii wadayga u ahaa ayuu ahaa. Wa khaliifatuhu, rasuulka axadkii xilka kala wareegay buu ahaa, min bacdi mamaatihi, nebiga hadduu dhintay ka gadaal, axadka muslimiinta hogaamiye madaxda u ahaa ayuu Abuubakar ahaa. Wa amaa jadduhaa, awowgeed, fa Abuu Catiiqin, Abuu Catiiq kunyadiisii wey, Abuu Quxaafana waa la dhihi jiray. Waalidu Abii Bakrin, Abuubakar aabbihii dhala wey. Wa amaa ukhtuhaa, walaasheed, fa Ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadeed weeye, taasoo ah Caa'ishatu, Caa'ishadii altaahiratu, ee daahirka aheed ee nadiifka aheed, almubara'atu, ee la beri yeelay markii la hanfarsaday ee zinada lagu qadfay. Ilaah baa min fowqi sabci samaawaat ka soo beri yeelay, aayaadka fii suurati Nuur ku jira. Wa amaa zawjuhaa, ninkeeda, fa xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u gargaarihiisii ayuu ahaa, Azubayr ibnu Alcawaam. Wuxuuna ka mid yahay casharatu lmubashiriina lahum biljanna. Zubayr wuxuu ka mid yahay 10-ka halka xadiis lagu tiriyey ee iyagoo nool la yidhi jannadaad gelaysa. Wa amaa ibnuhaa, wiilkeeda, fa Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la yidhaah, radia allaahu canhu, Cabdullaahi Allaha ka raali noqdee, wa canhum, xaggooda Allaha ka raali noqdee, isugee, ajmaciina, dhammaantood. Innahaa Asmaa biiijaasin, si kooban, yaa Asmaa bintu Abii Bakr Asidiiq, gabadha Abuubakar uu dhalay, wakafaa, intaabaa ku filan, si kooban baa looga hadlay, intaabaa kaafi ku ah. Kaanad, waxay ahayd Asmaa, min asaabiqaati, kuwii dheereeyey, ila alislaami, islaamka kuwii u hormaray, id waqti lam yataqadam, uusanba uga hormarin, calayha, cala alislaam, islaamnimada dusheeda, fii hada alfadli, dheeraadkaa gudihiisa, dheeraadkii alcadiimi ee weynaa, waa islaamnimadkiiye, gayru 17 insaanan, waxaan ahayn 17 qofood oo min rajulin wa imra'atin, naago iyo nimanba lahaa. Waqad luqiba, waxaa lagu naaneesay oo kunyo looga dhigay, bidaati nitaaqayni, tii labada maro u saaxiibka ahayd ayaa laga dhigay, yacni laba suunley. Markaa labadii mare ay dhexda ku xiran jirtay, qaabkiina haddaa lagu sheegaya kunyada lagu baxshay. Liannahaa ayada sanacad, waxay u samaysay, lirasuuli, rasuulkii Alla soo diray, salawaatullaahi, naxariista eeba, calayhi, nebiga dushiisa Allaha yeele, iyo weli abiiha, aabbaheed, yowma haajaraa, maalintii ay hijroodeen nebiga iyo Abuubakar, Ila almadiinati, magaalada Madiina ay usoo hijroodeen, saadan sahay bay u samaysay ay jidka kusii maraan. Wa acadad waxay u diyaarisay lahumaa labadooda, nebiga ya Abuubakar, siqaa'an, sibraar bay u diyaarisay, yacni weyl ay biyaha ku qaataan. Falamaa goortii lam tajid ayan helin maa tarbituhaa waxay ku xirta bihi maaga, shaqad way kala jeexday nitaaqahaa, labadeedii maro ayay kala jeexday. Markaa maradii dhexda ugu xirneyd way nitaaqu. Shiqayni, laba gobol ayay ka dhigtay. Farabadad waa ay ku xirtay biaxadihimaa labada jeex midood almiswada, kiishkii sahayda ugu jirtay bay ugu xirtay. Wa bihaani tii labaadna assiqaa'a, sibraartii biyaha ay ka cabi lahaayeen bay ugu xirtay. Fa dacaa lahaa waxaa iyadii u duceeyey annabiyu, nebigiibaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, naxariistiyo nabadgelyo nabigeena Maxameda dushiisa Allaha yeele, an yubdilahaa inuu ugu bedela ayada Allaahu Ilaahay minhumaa labadaa nitaaqayni ee labadaa micnaha suun, filjannati jannada inuu ugu bedelo. An yubdilaha Allaahu, alla inuu ugu bedelo minhumaa labadaa jeex ay bixisay nitaaqayni filjanna, laba maro oo jannada gudaheeda in Ilaahay ugu bedelo. Marka hadda labadaas maro suun ahaan bay u xiran jirtay oo dhexday ku xiran jirtay, laakiin hadda suun baaba yimid casriga hadda adduunyada ay gaadhay. Fa luqibad marka waxaa lagu naaneesay lidaalika arrintaa darteeda bidaati nitaaqayni, tii labada maro u saaxiibkay ahayd. Tasawaja waxaa guursaday bihaa ayada Asma Azubayr ibnu Alcawaam baa guursaday. Wa kaana Zubayr wuxuu ahaa shaaban, nin dhallinyaraa buu ahaa, murmilan haddana faqiiran waxba haysan, laysa lahu ma ahaanin khaadimun wax u adeega oo yanhadu u quma bikhidmatihi, asaga adeegiisa wax u qabta muusan lahayn, amaba aw maalun xoolo ma lahayn yuwasicu bihi calaa ciyaalihi, ugu waasicahoo ku filan ilmihiisa, hayra farasin, faras waxaan ahayn muusan lahayn, kaasoo ikhtanaaha uu dhaqan jiray, faras uu dhaqdo waxaan ahayn muusan lahayn. Fa kaanad Asma waxay ahayd lahu Zubayr ay u ahayd nicma azawja, haweentan ugu wanaagga badan bay u ahayd, alsaalixatu ee wanaagsan. Taqdimuhu way u adeegaysay Zubayr, wa tasuusu farasahu, faraskiisiina way u dhaqaysay oo way nadiifinaysay, wa tarcaahu waa ayna raaci jirto daaqa iyo markuu aadayo ayadaa raaci jirtay. Wa tadxanu waxay daqiiq uga dhigi jirtay annawaa laftimirka licalafihi, si ay markaa u siiso. Xataa intii fataxa Allaahu Ilaahay uu uga furay calayhi Zubayr dushii, yacni arsaaqdiisii ilaa Ilaahay uga waasiciyo uga furay, oo faqadaa uu noqday Zubayr min aghnaa aghniyaa'i asaxaaba, saxaabada kuwooda ugu hodansan ee ugu deeqda badan leh ilaa uu ka noqday. Walamaa goortii utiixa ay u suurto gashay lahaa Asma an tuhaajara inay baxdo hijrooto ila almadiina, magaalada Madiina, firaaran ayadoo la baxsanaysa bidiinihaa diinteeda, ilallaahi alla dartii u hijroonaysa, wa rasuulihi rasuulka Muxameda amarkii oo hijrada waajib yeelay dartii ku baxaysa, kaanad waxay ahayd qad atamad tii dhammaystiratay xamlahaa uurkeediina uu buuxsamay biibnihaa wiilkeedii ay caloosha ku sidatay ee ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markaa ay hijroonaysa xaamilo wey, Cabdullaahi bay sidaa. Falam yamnachaa uma diidin daalika xamliga min taxamulin inay gegsato mashaaqi rixla, safarka dhibkiisa, safarkii atawiilati ee dheera, oo Maka iyo Madiine masaafo dheer baa u dhexayso. Famaa in balagad maba ayan gaarin Qubaa meesha la yidhaah, xataa intii wadacad ay dhashay waliidahaa cunugeedii ama wiilkeedii Cabdullaahi binu Zubayr ilaa ay ka dhashay. Fakabbara almuslimuuna, muslimiintii baa Allaahu akbar dhaheenoo alla weyneeyeen oo takbiirsadeen, wahallaluu wayna tawxiidsadeenoo laa ilaaha ila Allah ayay muslimiintu dhaheen, li'annahu asaga wiilkaa dhashay kaana wuxuu ahaa awala mawluudin mid dhasha kii ugu horreeyey kaasoo yuuladu loo dhalay lilmuhaajiriina intii soo hijrootay Maka ka soo hijrootay filmadiinati Madiine u soo hijrootay, wiilkii ugu horreeyey Madiine ugu dhashay buu noqday Cabdullah. Faxamalathu way soo qaaday Cabdullaahi oo wiil yar ah ilaa rasuulillaahi bay u soo qaaday Rasuulka Ilaahay xaggiisii bay u soo qaaday sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebigeyna Maxameda dushiisa Allaha yeele. Wa wadacathu, waxay saartay wiilkii, fii xijrihi, nebiga dhabtiisay bay saartay. Fa akhada, wuu qabtay nebiga, shay-an wax oo min riiqihi, candhuuftiisa ka mid ah ayuu nebiga soo qaaday. Wa jacalahu, wuxuu yeelay, fii fammi sabiyi, wiilkii afkiisa ayuu candhuuftiisa geliye nebiga. Uma ka gadaal xannakahu, wuu ku canqariyey. Yacnii waxa ugu horreeya qofka lagu bilaabo markuu dhashaa canqarinta la yidhaah. Wa dacaa lahu, wuuna u duceeyey nebiga. Fa kaana, wuxuu ahaa, awala maa, shay kii ugu horreeyey oo dakhala gala fii jawfihi, calooshiisa, riiqu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay candhuuftiisa ayay noqotay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele. Markaa nebiga isaga dhan baa wada udgaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay makhluuq oo ka doorto, waxyiga eebbana uu ku da'ayo, nebiga asaa anqarin jiray. Waqad ijtamaca, waxaa u kulmay, liAsmaa binti Abi Bakrin min khasaa'ili alkhayri, khayrka tilmaamihiisa, iyo wa shamaa'ili annubli, iyo sharafta tilmaamaheeda, iyo wa rajaaxati alcaqli, iyo caqliga buuxsanaantiisa oo caqligeedii waa uu buuxay. Maa waxbaa u kulmay lam yajtamic, uusan u ururin, ilaa lilkhaliili, wax yar mooye, annaadiri, ee farakutiris ah oo min arijaali, ragga ka mida. Xataa rag badan waa dhaantay Asmaa. Faqad kaanad, waxay ahayd, min aljuudi, deeqsinimadka, bixaysu meel yudrabu la yeelay bijuudihaa, deeqbixinteeda, almathalu, mahmaah baaba loogu soo qaatay say deeqda u bixin jirtay. Xaddasa, waxaa sheekeeyey, ibnuhaa, wiilkeeda Cabdullaahi baa sheekeeyey binu Zubayr. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, imra'atayni, laba haweena, qatun weligay, ajwada, ka deeqsinimo badan, min khaalatii, habaryartay, Caa'ishata, Caaisha, iyo wa ummii, hooyaday Asmaa. Hooyaday iyo Caaisha wax ka deeqsinimo badan ma aanan arag. Laakina ha yeeshee juudahumaa, waxbixintooda iyo deeqsinimadkooda, mukhtalifun, waa uu iskhilaafsan yahay, qofba siday wax u bixisaawa. Amaa qaalatii, habaryartay, fa kaanad, waxay ahayd, tajmacu shay-a, shayga tii ururisa oo dhaqaalaha waxwahyar u aruurisa, ila shayi, shayga kale inta laga gaaro way isu keeni jiray xoolaha waxay ururihaysay bixinayso. Xataa intiibay saa yeelaysay, ida ijtamaca, ay ururaan, cindahaa, agteeda, maa yakfii, wax kaafiya qof ku filan ilaa ay ka ururiso, qasamathu, markaasay waxay u qeybin jirtay, bayna dawilxaajaati, dadka baahida iyo danka u saaxiibta ayay dhexdooda u qaybin jirtay. Wa amaa ummii, hooyaday Asma, fa kaanad, waxay ahayd, laa tumsiku, midaadan haysan jirin, shay-an wax, ilalqadi, birraba uma haysan jirin, maanta wixii soo garaba horay ka sadaqin jirtay. Sidaasay hooyana ahayd weeyaan. Cumirad, way cimriday Asmaa'un 100 caamin, 100 sano, walam yasqud, kamana dhicin, lahaa ayada sinnun, ilig, walaa dirsun, goosna kama dhicin. Walam yaqib, kama tegin, min caqlihaa, caqligeedana, shay-un, waxba kama tegin. Mu'ariqiinta warkaa ku hadaaqeen. Saxaabiyatunaa haadihi, saxaabiyadayna tan ah, jamacad, waxay kulansatay, almajda, sharaf, min adraafihi, sharafta geesaheedoo dhan, kullihaa, dhammaanteed, sharaf oo dhan bay urursatay. Fa abuuhaa, aabbaheed, saxaabiyun, saxaabi weeye, wa jadduhaa, awowgeedna, saxaabiyun, saxaabi weeye, wa ukhtuhaa, walaalkeedna, wa ukhtuhaa, walaasheedna, saxaabiyatun, saxaabiyad weeye, wa zawjuhaa, ninkeediina, saxaabiyun, saxaabi weeye, wabnuhaa, wiilkeedii, saxaabiyun, saxaabi weeye. Markaa waa saxaabi wixii nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ee waqtigiisii noolaa yaa saxaabiya. Wa xasbuhaa, waxaa ku filan, bidaalika, arrinta yaa sharafan, sharaf iyo wa fakhran, ammaan ugu filan. Amaa abuuha, aabbaheed, faasidiiqu, Abubakar Sidiiq baa dhalay, kaasoo ahaa khaliilu rasuuli, rasuulka wadaygiisii amaba saaxiibkiisii, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, fii xayaatihi, rasuulka noloshiisii axadkii u saaxiibka ahaa weeye. Wa khaliifatuhu, axadkii maamulka kala wareega weeye, min bacdi mamaatihi, nebiga hadduu dhintay ka gadaal maamulka islaamka axadkii qabtay wey. Wa amaa jadduhaa, awowgeed, fa Abuu Catiiq, Abuu Catiiq baa la yidhaah, waalidu Abi Bakar, Abuubakar aabihii dhalay weeye. Wa amaa ukhtuhaa, walaasheed, fa Ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood weeye, Caaishatu aheed, Altaahiratu ee la tahiree nadiifka badneed, almubara'atu ee la beri yeelay. Wa amaa zawjuhaa ninkeedii, fa xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu gargaarihiisii wey, Azubayr ibnu Alcawaam baa magaciisii la yidhaah. Wa amaa ibnuhaa wa amaa ibnuhaa wiilkeedii, fa Cabdullaahi ibnu Zubayr wey, radia allaahu canhu wa canhum dhammaantoodna ajmaciina, Allaha ka raali noqde. Innahaa Asma biiijaasin, si kooban baa Asmaa bintu Abi Bakrin Sidiiqi lagaaga warramay, wa kafaa, intaabaana ku filan. Kaanad waxay ahayd Asmaa min asaabiqaati, kuwii dheereeye hormaray, ila alislaami, islaamka u hormaray, id waqti lam yataqadam ayaan uga hormarin calayha islaamka dushiisa fii hada alfadli alcadiimi, dheeraadkan weyninka badan leh, kayra 17 marka laga reebo 17 qofood, insaanan ee qof oo min rajulin rag xaggii iyo imra'atin haweenba leh inay islaamkii uga hormareen. Waqad luqibat, waxaa lagu naaneysay, bidaati nitaaqayni, tii labada mara u saaxiibkeeda, labada mara sida suunka camal loo xirta u saaxiibka ahayd, liannahaa iyada sanacad waxay u samaysay lirasuuli, rasuulkii Alla soo diray, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebe nebiga dushiisa Allaha yeele, iyo weli abiiha aabbaheed, yowma maalin haajara ay nebiga iyo Abubakar baxeen oo hijroodeen ila almadiina, magaalada Madiina ay u hijroodeen. Zaadan saxay ayay micnaha u samaysay. Wa acadad way diyaarisay lahumaa Abubakar iyo nebiga siqaa'an, sibraar ay weel biyo ay ku shubtaan bay u diyaarisay. Falamaa goortii lam tajid ayan helin maa turbiduhaa bihi, waxay ugu xirto alaabta iyada ah, shaqad waxay kala jeextay nitaaqahaa, labadeedii maro, shiqayni, laba gobol bay ka dhigtay. Farabadad way ku xirtay biaxadihimaa midkood almiswada, kiishkii sahayda ku jirtay, wa bithaani tii labaadna assiqaa'a, sibraartii ayay ku xirtay. Fadacaa waxaa u duceeyey lahaa ayada Asma annabiyu, nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, an yubdilahaa, inuu ugu bedelo ayada Allaahu Ilaahay minhumaa labadaa maro oo ay bixisay nitaaqayni, laba maro oo filjannati, jannada gudaheeda in Ilaahay ugu bedelo. Markaa laba maro sida suunka loo xiranaya wa. Faluqibad waxaa lagu naaneesay lidaalika arrinta bidaati nitaaqayni, labadii mara tii u saaxiibkii ahayd, Abuu laba suunley waa marka qaabkii ugu xirata wa. Tasawaja waxaa mehersadoo guursaday bihaa ayada Asma Azubayr ibn Alcawaam. Wa kaana wuxuu ahaa Zubayr shaaban dhallinyaro, murmilan faqiiran waxba haysan, laysa lahu ma ahaanin khaadimun wax u adeego yanhadu u quma bikhidmatihi adeegiisa, aw maalin xoolana ma lahayn yuusicu ku filan bihi asaga calaa ciyaalihi ilmihiisa u waasica, kayra farasin, faras waxaan ahayn kaasoo ikhtanaaha oo markaa uu dhaqan jiray oo xanaanaysan jiray. Fa kaanad Asmaa waxay ahayd lahu Zubayr u ahayd nicma azawja, haween la qabatan ugu barwaaqo badan bay ahayd, alsaalixatu ee wanaagsan. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa wax maalmeeda lagu raaxaysta, raaxadeedana dumar wanaagsan baa ugu qiimi badan. Marka mar'a saalixa bay ahayd Asma. Taqdimuhu way u adeegaysay ninkeeda, wa tasuusu way u nadiifinayso o u dhaqaysay farasahu, faraskiisiina way dhaqaysay, wa tarcaahu way daajin jirto way raaci jirtay, wa tadxanu waxay u burburin jirtay o u shiidi jirtay annawaa laftimirka licalafihi, si uu micnaha ay u siiso, yani asagana uu calaliyo bahalka. Xataa intii fataxa Allaahu Ilaahay uu uga furay calayhi Zubayr, Ilaah deeqdiisii ilaa uga waasiciyey, faqad wuxuu noqday yani Zubayr min aghnaa aghniyaa'i asaxaaba, saxaabada kuwooda ugu hodansan kan ugu hantida badan leh ayuu noqday. Walamaa goortii utiixa ay u suurto gashay lahaa Asmaa an tuhaajira inay hijrooto ila almadiina, magaalada Madiina, firaaran ayadoo la baxsanaysa lidiinihaa diinteeda, ilallaahi alla dartii wa rasuulihi rasuulka Maxameda dartii la baxaysa, kaanad waxay ahayd qad atamad tii buuxisay xamlahaa uurkeedii uu dhammaystirmay biibnihaa wiilkeedii Cabdullaahi bnu Zubayr. Xamligiibaa 9 isku gooyey. Falam yamnachaa uma diidin daalika xamligaa culeyska badan la ay sido min taxamulin inay u gegsato mashaaqi rixla, safarka dhibaatadiisa, safarkii altawiilati ee dhirirka badnaa. Famaa in balaqad maba gaarin Qubaa'a, meesha Quba la yidhaah ee nebigu intuusan Madiine gelin Qubuu maalmo joogay, meeshaasaa Quba la yidhah oo masjidkii ugu horrey nebigu ka aas.
Meeshaa markii ay gaartay, xataa intii wadacad ay ka dejisoo ka dhashay waliidahaa wiilkeedii Cabdullaahi ahaa, fakabara almuslimuuna, muslimiintiibaa alla weyneeyeen, wahallaluu, allana way waxideenoo laa ilaaha ila Allah ayay dhaheen, liannahu wiilka kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi awala mawluudin, mid dhasha kii u horreeyey kaasoo yuuladu loo dhalay lilmuhaajiriina, intii soo hijrootay Maka ka soo baxday, filmadiina, Madiine loogu dhalo ayuu Cabdullaahi noqday. Faxamalathu way soo qaaday Cabdullaahi hooyadii dhashay Asma aheyd ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay u keentay sala allahu aleyh wasalama. Wawadacathu waxay saartay wiilkii fii xijrihi, nebiga dhabtiisa. Fa akhada, nebiga wuu qabtay shay-an wax oo min riiqihi candhuuftiisa ah, wa jacalahu wuxuu yeelay candhuuftii fii fami sabiyi, wiilkii yaraa afkiisa. Uma ka gadaal xannakahu, wuu canqariyo, wixii ugu horreeyo afkiisa uu geliyo ayay noqotay candhuuftii nebiga. Wadaca uu u duceeyey nebiga lahu wiilkii yaraa. Fa kaana wuxuu ahaa awala maa shay kii ugu horreeyo dakhala galay fii jawfihi, calooshiisa dhex tegey, riiqu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay candhuuftiisa sala allahu aleyh wasalama. Waqad ijtamaca waxaa u kulmay liasmaa bintu Abi Bakrin min khasaa'ilin tilmaamooyin alkhayr ee khayr badan iyo wa shamaa'ila tilmaamooyin annubli ee wanaag badan oo sharaf badan iyo warajaaxat alcaqli iyo caqli buuxoo dhammaystiran ayaa u ahaaday, maa wax lam yajtamic uusan u kulmin ilaa lilqaliilin wax yar mooye annaadiri ee farakutiris ah oo min arijaali ragga ka mida. Faqad kaanad waxay ahayd Asmaa min aljuudi deeqnimada iyo deeqda sida loo bixiyo, bixaysu meel yudrabu la yeelay bijuudihaa deeq bixinteeda almathalu maahmaah baa loo sameeyey. Xadasa waxaa sheekeeyey ibnuhaa wiilkeedii Cabdullaahi ahaa, qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu ma aanan arkin imra'atayni laba haweena qadun weligay ajwada ka deeqsinimo badan min khaalati habaryartay Caa'ishata aheed iyo wa ummii hooyaday Asmaa aheed, laakina ha yeeshee jawdahumaa deeqsinimadkooda labadooda mukhtalifun waa tu iskhilaafsanoo isku si wax uma bixin jirin. Amaa khaalatii habaryartay fa kaanad waxay ahayd tajmacu tii isu keenta ashaya wax ila shayi inta shayga kale laga gaaro way ururin jirtay, xataa intii ida ijtamaca ay uga ururaan cindahaa agteeda maa yakfii wax dadkii ku filan oo kaafiya, qasamathu way u qaybin jirtay bayna dawi lxaajaati dadka baahida iyo danka u saaxiibka ah. Wa amaa ummii hooyaday fa kaanad waxay ahayd laa tumsiku uma haysan jirin shay-an wax ilalqadi berri shay uma dhigi jirin oo markaasba horay ka bixin jirtay. Wa kaanad waxay ahayd Asmaa ilaa daalika ay maca daalik ayadoo ay tilmaamaha leedahay caaqilatan tu caqli badan bay ahayd, tuxsinu tasarufa maamulkana wanaajisa, qaabkay u tasarufaysay u maamulayso aaday u wanaajin jirtay fi lmawaaqifi boosaska alxarijati ee ciriiriga ah, boosaska dhibka badan leh maamulkay wanaajin jirtay. Min daalika ayadoo ay ka mid tahay annahu sha'niya lamaa goortii kharaja asidiiqu Abuubakar uu baxay muhaajiran asagoo hijroonaya bisuxbati rasuulillaahi rasuulka Ilaahay saaxiibtinimadkii markuu la baxayba, xamala Abuubakar wuxuu qaatay macahu la jirkiisa maalahu maalkiisiibuu kullahu dhammaantii qaatay. Wa miqdaaruhu maalka qadarkiisii uu qaatana 6000 waxay noqotay 60,000 bay noqotay oo dirhama, yacni waxay noqotay 6000 oo dirham, 6000. Walam yatruk kama tegin liciyaalihi carruurtiisiina shay-an waxba ugama tegin. Falamaa goortii calima uu ogaaday waaliduhu waalidkii Abuubakar dhalay Abuuquxaafo ninkii la dhahaya markuu ogaaday biraxiilihi safarkiisii iyo bixitaankiisa Abuubakar. Wa kaana Abuuquxaafa wuxuu ahaa maa yazaalu minaanan ka zuulaynin inuu ku sugan yahay mushrikan inuu yahay mid gaala. Odagu xilligaas gaal waa, laakiin fii fatxi markuu iska islaami doona. Jaa'a wuu yimiday ilaa beytihi beyti Abuubakar, Abuubakar gurigiisiibaa Abuuquxaafa yimiday. Wa qaala wuxuu yidhi liasmaa, Asma ayuu la hadlay, wallaahi allaan ku dhaartaye innii aniga la araahu waxaan u arkaa Abuubakar qad fajacakum kii musiibo idinku riday inuu yahay bimaalihi hantidiisii oo hantidii idinka wadan ka qaatay, saasaa musiibo ugu sugantihiin. Bacda an fajacakum markii uu idinku musiibo riday ka gadaal binafsihi nafsadiisiiba uu idinkala baxsadooba idinka tegey ayaa haddana maalkiina uu idinka qaatay. Fa qaalad waxay tiri Asmaa lahu awowgeed u tiri, kallaa maye ka joog aabbow, yaa aabati aabe, waa iska awowgii laakiin aabbay u adeegsatay maadaama aabbaheed uu dhalay.
Innahu Abubakar qad taraka lana wuxuu nooga tegey maalan kasiira, maal fara badan ayuu nooga tegey. Uma ka gadaal akhadad waxay soo qaaday xasaa, qururaxdo iyo dhagxaan yaryar, wa wadacathu waxay saartay fi lkuwati, meel oo sida daaqad camal loo dhiso derbiga ku dhigan oo keedka iyo dhaqaalaha ay ku xariisan jireen, allatii meeshaasoo kaanuu ay ahayd yadacuuna kuwa saartoo dhiga fiiha meesha gudaheeda almaala, maalka guriga lagu isticmaala, guriga derbigiisa meel sida dariishad camal inta uga sameeyaan ay ku aruursan jireen. Markaa waa alqad waxay saartay markaa calayhi dushiisana waxay dusha kasii saartay quruxyadii thawban maraysaa ugu sii daday. Uma akhadat waxay soo qabatay biyaddi jaddiha, awowgeed gacantiisa. Wa kaana awowgu wuxuu ahaa makfuufa albasari, mid indho xiran oo indhoolo ah ayuu awowgii ahaa. Wa qaalad waxay tidhi: yaa abati, aabow, undur fiiri, kam imisa wuu taraka lana nooga tegey oo min almaali hanta ah. Gacantaysaa u saartay. Fawadaca waxay saartay yaddahu gacantiisiibay calayhi quruxyada dusha ka saartay. Wa qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma lahan, idaa goorta idaa kaana haddii uu ahaaday taraka inuu idinkaga tegay lakum idinka haadaa waxaan oo kullahu dhammaantii oo xoolo ah, faqad axsana, waa wanaajiye. Marka Abubakar nin wanaagsan waa hadduu maal idinkaga tegay odayga, maadaama uusan waxba u jeedin. Marka caqligeeda heerkaasuu gaaro odayga inay sii jeediso. Waqad araadat waxay doontay bidaalika arrintaa waxay doontay an tuskina inay dejiso ayay doontay Asma nafsa shaykhi, waayeelka naftiisa. Odagan waayeelkii Abubakar dhalay inay naftiisa dejiso ayay doontay. Wa anlaa tajcalahu inayan ka dhigin yabdulu inuu siiyo asaga lahaa ayada shay-an wax oo min maalihi xoolihiisa ka mid a, maadaama uu gaal yahay maalkiisiiba iska ilaalinaysaa. Daalika arrintaana liannahaa ayada kaanad waxay ahayd takrahu tii nacda an tajcala inuu ku yeesho limushrikin gaal calayhaa dusheeda yadan abaal inuu ku yeesho ayayba nacaysa. Xataa intii low kaana jaddahaa haba ahaada awowgeedba ha noqdee in mushrik uu abaal ku yeesho yayba diidaneed Asma. Yani waa saas isu ilaalihaysa. Wa idaa goorta nasiya ay ilowda attaariikhu taariikhda liasmaa bintu Abi Bakrin mawaaqifahaa meelahay soo istaagtay kullahaa dhammaanteed, yacnii boosaskeedii iyo doorkii ay soo martay, haddayba taariikhdu ilowdo, fa innahu taariikhda lan yansaa iloobi mayso lahaa Asma rajaaxata caqlihaa, caqligeeda dhammaystiraanteeda uu buuxay ma iloobaysa taariikhda, iyo wa shiddati xasmihaa iyo go'aankeeda darnaanshaheeda, iyo wa quwati iimaanihaa iyo iimaankeeda xooggeeda. Wa hiya iyadoo talqaa waladaha, iyadoo la kulantay wiilkeedii Cabdullaahi ibnu Zubayr ahaa, alliqaa'a alakhiira kulankiisii ugu dambeeyey la kulantay. Marka qisada inta ugu badanba meeshaanay ka bilaabanaysaa ay ku dhammaanaysaa. Marka inta saa iyada looga soo sheekeeye taariikhdeedii wiilkeeda iyo wixii qabsaday ayaa taariikhda inta ugu badan lagu qaadan doonaa insha Allah. Wadaalika arrintaana anna ibnaha wiilkeeda Cabdullaahi ibnu Zubayr ahaa buuwica lahu waxaa la mubaayacooday oo micnaha beecadii iyo madaxtinimadii la galay bilkhilaafati madaxtinimadii islaamka kula beectamay bacda mowti Yaziid ibni Mucaawiya, markuu dhintay Yaziid ibni Mucaawiya. Markaana waxaa la yidhaha wiil uu dhalo isla Yaziidka uu dhalee la yidhaha Mucaawiya ibnu Yaziid ayaa loo dhiibay, asaa iskii uga degay. Markaasaa madaxtinimadii Zubayr loo dhiibay, yacni Cabdullahi ibnu Zubayr loo dhiibay. Wadaanad waxaa u hoggaansantay lahu Cabdullaahi xilligaa uu madaxda noqday alxijaazu Xijaas oo dhan iyo wa Misrin iyo Masar iyo Ciraaq iyo wa Khuraasaan meesha la yidhaah iyo wa akharu bilaadi Shaamba asagay markaa u hoggaansameen oo maamulka iyo talada ay ka qaadanayeen. Laakina ha yeeshee Bani Umaya, qabiilada Bani Umaya la yidhaah, maa labisuu ma nagaanin an sarayuu inay soo direen lixarbihi Cabdullaahi inay la dagaalamaan jeyshan ciidan lajiban lixaad fara badan iska leh, ciidan aada lixaad u leh oo fara badan buu soo diray, qabiiladu ay soo dirtay biqiyaadati Xajaaj bini Yuusuf uu hogaaminayo Xajaaj bin Yuusuf ninkii la dhahaya Athaqafiy, ninkaasoo saxaabo badan dilay xilligii xukunka uu qabsaday. Fadaarad waxaa dhex martay bayna fariiqayni labadii koox dhexdooda macaarikun dagaallo taaxinatun waxshiida oo lagu hoobta.
Taasoo adhara uu ka muujiyey fiiha dagaalada gudaheeda Ibnu Zubayri, Cabdullaahi Ibnu Zubayr uu ka muujiyey min duruubi albutuulati, geesinimada nuucyadeeda, maa wax yaliiqu u cuntama bifaarisin axad fardooleya kamiyun ee geesi ah ee libaaxa milihi isagoo kaleeta ah. Hayra hase ahaatee anna ansaarahu, asaga taageerayaashiisii u hiilinayey, jacaluu waxay yeeleen yanfuduuna inay ka kala didayaan canhu xaggiisa shay-an fa shay-an, waxyar waxyar ay uga kala tegayaan. Falaja'a wuxuu magan galay, dagaalku wuxuu isugu soo shubtay Maka ilaa beyt illah, qofkii gala aamin buu ahaa. Laakiin Mucaawiya kaga hari ma doono, yani Xajaaj bin Yuusuf kaga hari ma doono, Kacbada isagoo saa ugu jiraa la dili doonaa Cabdullahi. Falaja'a wuxuu magan galay Cabdullaahi ilaa beyt illaahi alxaraam, gurigii alle xaggiisuu magan galay. Waxtamaa wuxuu ku gabaday huwa asaga iyo wamandad macahu la jiray fii xima alkacba, kacbada maganteedii, kacbadii almucadamati ee la weyneeyo la barakeeyey. Wa qubayla masracihi, dilkiisa wax yar un ka hor, bisaacaatin saacada ka hor, wuu daqala calaa ummihi, wuxuu u soo galay hooyadii Asma. Wa kaanad waxay ahayd cajuusa, waayeel bay ahayd, faaniyatan ay u dhammaatay waayeelnimadeeda, qad kufa basaruhaa, indhihiina ay beeshay oo indhihii ay ka tageen. Fa qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayki yaa umma, hooyadayay nabadgelyo dushaada ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista Eebe iyo wa barakaatuhu khayraadka Eebe dushaada ha ahaado. Wuu salaamay. Faqaalat waxay tidhi: wacalayka assalaamu yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow nabadgelya dushaada ha ahaado, ilan magaciisii baaba Cabdullaahi la yidhaah. Ma aladii muxuu yahay arrinkii aqdamaka ku keenay fii haadihi asaaca, saacaddan maxaa ku keenay wiilkaygiiyow? Waasukhuuru dhagaxduna, allatii dhagaxda taqdifuhaa ay soo ridayso manjaniiqaatu alxijaaj, xijaaj manjaniiqaadku waxaa weeye waa waxay soo ridayeen hub ahaan ay u isticmaalayeen, waa wax ayaga ay soo gamayeen, hubka hadda madaafiicda laysku tuuroo kale iyo waagaa u dhigantay. Marka waxay tidhi manjaniiqaatu alxijaaj, xijaaj hubkiisa waxa ay soo ridayaan oo ay ku soo ridayaan calaa junuudika, ciidankaada ku soo dhacaya filxarami ku sugan, baa tahuzu gilgilaysaa duura Makkata, Maka aqaladeeda, hazan gilgilis bay gilgilaysaa, yacnii hubka lagu soo tuuraya tiri ayagoo Maka meeshaa ku jira Kacbada. Qaala wuxuu yidhi: ji'tu waan imiday, liastashiiraki, si aan kuula tashto ayaan hooyoy u imiday. Qaalad waxay tidhi: tastashiirunii, maxaad igala tashan, fii maada, waxaad igala tashanaysay waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: laqad khadalanii, waxaa i hoojiye oo iga siibtay annaasu dadkii ila jiray, tartiib tartiib bay iiga siibteen, wanxaasu wayna iga gudbeen cannii aniga xaggayga, rahbatan cabsi ay cabsanayaan bay iiga tageen, min alxajaaj, xajaaj ay ka cabsanayaan, amaba ow raqbatan rabitaan ay damcayaan, bimaa waxaa cindahu xijaaj agtiisii ahaaday. Xijaaj marka wuxuu ku kala dilay hanti iyo dhaqaalo u yaboohay, ninkii ka soo taga xoola baan siinaya, laysaga soo kala tago. Xataa intay iga tageen awlaaddii carruurtayda iyo wa ahlii dadkayga, infaduu way tageen cannii xaggayga, walam yabqa ma harin macii aniga la jirkayga ilaa nafarun qaliilun, koox yar mooye, oo min rijaalii raggaygii ka mida, wa hum ayaguna mahmaa caduma jaladuha, adkaysigooda inkasta uu weynaado, falan yasbiruu dul qaadan maayaan ilaa saacatan saaca mooye, ama aw saacatayni, laba saac waxaan ahayn dagaalka ma wadi karaan. Wa rusulu Banii Umaya, qabiilada reer Bani Umaya ergada ay soo diraysana, yufaawiduunanii waxay ugula xaajoonayaan calaa an yuctuunii inay isiinayaan maa shi'tu waxa aan rabo oo min addunyaa addunya ah, idaa ana aniga haddii aan alqaytu aan iska dhigo assilaaxa hubka, oo wabaayactu aan la mubaayacoodo, madaxtinimadii farta ka saaro Cabdilmelik ibni Marwaan. Famaa tariina, maxaad u aragtaa hooyoy arrintaa iyada ah? Fa calaa sawtihaa, waxay kor u qaaday codkeedii, wa qaalad waxay tidhi: asha'nu sha'nuka, arrinta waa arrintaada Cabdullaahiyow, yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, arrinta horta waa arrintaada, waa adiga sida adiga addoonta wey sha'nigu. Wa anta adigana aclamu binafsika, nafsadaada adiga og. Fa in kunta haddaad tahay tactaqidu mid rumaysan annaka adaga calaa xaqin, inaa xaq ku socoto mid rumaysan haddaad tahay, oo wa tadcuwa ilaa xaqin, dadkana aad xaq ugu yeeraysid, fasbir dulqaado, wajaalid adkayso, kamaa sabara asxaabuka, asxaabtaada siday u sabreen oo u adkaysteen, aladiina kuwaasoo qutiluu la dilay taxta raayatika, Calankaada hoostiisoo kale lagu dilay ee Ilaah dartii u shahiiday, haddaad rumaysan tahay sidaa ku sabar. Wa in kunta haddaad tahay innamaa wax kala maahine aradta inaad rabto addunyaa adduunyo oo madaxtinimo iyo milki iyo maamul haddaa u ordaysid, falabi'sa alcabdu, addoon baa baas lahaaday, anta adiga ah, nin baas badan baaba tahay haddaa adduunyo keliya jiraysid. Ahlagta waad halaagtay nafsaka nafsadaada, wa ahlagta rijaalaka, raggaadiina waad halaagtay, waad baabi'is. Qaala Cabdullaahi jawaab waa kan, walaakinii ha yeeshe aniga maqtuulun waa lay dilayaa alyawma maanta, laa maxaalata, shaki la'aan maanta waa lay dilayaa buu yidhi, ilan ciidan baa isku soo hedaarshay. Qaalad waxay tidhi daalika dilkaa lagu dilaayo baa khayrun fiicnaan badan laka adiga min an tuslima inaad u dhiibto nafsaka nafsadaada lilxajaaj ninkii la dhahayay mukhtaaran, rabitaankaada inaad isugu dhiibto adiga aad doorato, taasaa horta kuu bele badan. Oo fa yalcaba uu ku cayaara bira'sika madaxaada khilmaanu bani Umaya, qabiilada reer Bani Umaya owlaaddoodii iyo wiilashoodii ay madaxaada ku cayaaraan oo lagugu baashaaro. Qaala wuxuu yidhi marka lastu may akhsha alkhatla, dil mid ka cabsanaya may, wa innamaa wax kale maahine akhaafu waan cabsan an yumathiluu inay igoogooyaan bii aniga, anoo xayiyoo noola inay igoogooyaan baan ka cabsan. Hadal cajiib badan bay tiri marka hooyadii. Qaalad waxay tiri laysa ma ahaanin bacda alqatli dil ka gadaal maa yakhaafu almar'u, qof wuxuu ka cabsada ma ahaanin. Mar haddii lagu dilaayo dil ka gadaal wix lagugu sameeyo qof wuxuu ka cabsada ma. Faashaatu almadbuuxatu, laxda la gowracay, laa yu'limuhaa ma dhibto assalkha, maqaarka siibis ma dhibto. Mar haddii la bireeyo naftiiba waa daysay, in maqaar laga siibo dhib kuma hayso, marka inaad cabsato maaha. Fa ashraqat asaariiru wajhi, wejigiisa yacnii laalaabkiisa ayaa furfurmay oo ifay. Wa qaala wuxuu yidhi buurigti min ummin, Allaha ku barakeeyo hooyoy, wa buurikat manaaqibuki, tilmaamahaadana Allaha barakeeyo, aljaliilatu ee weyn. Fa ana aniga maa ji'tu kugumaanan imaanin ilayki xaggaada fii haadihi asaaca, saacaddan gudaheeda, ilaa waxaan u imiday liasmaca minki inaan xaggaada kaa maqlo maa samictu wixii aan maqlay ee hadda aad igu tiri. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa og yahay annanii aniga maa wahantu ma aanan niyo jebin, walaa dacuftu mana aanan tabar darraynin. Wa huwa ilaahayna ashahiidu markhaati ayuu ka yahay calaya aniga dushayda annanii aniga maa qumtu uma istaagin bimaa wixii qumtu bihi aan u istaagay xubban jeceel aan jeclahay hawshan iyo amiirnimadan aan u qumay hadda aan haya iyo shaqadan jeceel aan bidunyaa adduunyada jeclahay umaanan ugu istaagin, iyo wasiinatihaa adduunyada birbirkeeda iyo quruxdeeda umaanan qaban. Wa innamaa wax kala maahine ghadaban cara darteed lilaahi liajlillaah alla dartii aan uga carooday an tustabaaxa in la bannaystay maxaarimuhu alla wixii addoommaha uu ka xarimay arrintaa darteedaan ugu istaagay. Ila zamankan zamankuu ka dambeeyo ka fidno badnaa. Wahaa ana waa kan daa maadin inaan ku socdo ilaa maa tuxibbiinii wixii aad jeceshaha hooyoy. Fa idaa ana aniga qutiltu haddii lay dilo falaa taxsanii ha murugoonin calaya aniga ha ii welwelin, wasallimii u dhiib amraki taladaadana lilaahi ilaahay u dhiibo. Qaalad waxay tiri hooyo innamaa wax kala maahine axsanu waan murugoonayaa calayka adiga dushaada low qutilta haddii lagu dilo fii baatilin baatil gudihii haddii lagugu dili lahaa waan welweli lahaa, laakiin hadda xaq baaba ku dhimanaysaa, wax welwele iguma haayo adiga dilka lagu dilaayo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi kuunii ahaw calaa hiqatin kalsooni ku sugnaw bianna ibnaki wiilkaada lam yatacamad uma qasdin ityaanu inuu la yimaado munkarin wax diintu reebtay qatun weligay wiilkaadu lama imaan, walaa camila mana samaynin bifaaxishatin wax foolxun qatun weligii, walam yajur kumana gabood falin fii xukmi illaahi ilaahay xukunkiisa uu dadka ku xukumayana muusan gabood ku falin, walam yaqdir ma qayaanin fii amaanin qof aaminoo muslimiinta aamin u ahna khayaana kuma samaynin, walam yatacamad umana qasdin dulma muslimin qof muslima gardarradiina uma qasdin, walaa mucaahidin iyo qof ballan muslimiintu ay siiyeen oo mucaahado iyo ballan kula jirana wiilkaadii gardarra kuguma qaslin. Walam yakun ma ahayn shay-un wax cindahu agtiisana athara micnaha walam yakun ma ahayn shay-un wax cindahu agtiisana atharun wax laga doorbidayo Min rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa wax laga doorbidayo, min rida Allaahi, Ilaahay ridihiisa wax laga doorbidayana shayna agtiisii ma ahayn wiilka asaga ah, caza eebba qaalib ahaa ee wajalla weynaaye. Laa aquulu ma dhahaya daalika arrintaa aan soo sheegayna taskiyatan inaan ammaanayo linafsii aniga nafsadayda, faallaahu Ilaahay baa aclamu og minii aniga xaggayga, bi aniga xaggayga, waa iska daba kenyey nusqadiiba, aniga xaggayga yacnii wax aniga igu suganna Ilaah baa og. Faallaahu aclamu minii xaggayga eebbaa og, bii waxa aniga igu sugan Ilaah baa og. Wa inamaa wax kala maahine qultuhu waan yidhi liudkhila si aan u geliyo alcazaa'a inaan ku sabar siiyo calaa qalbika laabtaada sabarsiinsaa u geliyo ayaan warkaa u sheegay. Faqaalad waxay tidhi alxamdu lilah, mahad Allah baa iska leh, alladii eebbaha jacalaka kaa dhigay calaa maa kii korkii yuxibbu alla uu jecel yahay wa uxibbu anigana aan jeclah. Iqtarib ii soo dhowow minii aniga xaggayga yaa bunaya wiilkaygiiyow, liatashamama si aan u ursado raa'ixataka adiga caraftaada iyo micnaha riixadaada saan u ursado, oo wa almasa aan taabto jasadaka jismigaada, faqad yakuunu uu ahaado haadaakan aakhira alcahdi ballankii ugu dambeeyo bika adiga kugu sugano aniga iyo adigaba aan wada kulanno. Fa akabba wuu ku booday Cabdullaahi calaa yadayhi labadiisii gacmood iyo warijlayhi labadiisii lugoodbuu yuusicuhumaa asagoo micnaha ku camimaya lathman shumis ku camimaya ayuu hooyadii ku booday. Wa ajaalad waxay ku wareejisay ayadiina hiya iyada anfaha sankeedii inay ursanaysa fii ra'sihi madaxiisa iyo wa wejhihi wejigiisa iyo wa cunuqihi qoortiisa, tatashamamuhu ay urinayso, wa tuqabbiluhu ay shuminayso dhunkoonayso weeyaan. Wa adlaqad waxay sii daysay yadayha labadeedii gacmood tatalamas inay taataabanayso jasadahu jismigiisa. Huma maa labisad ma nagaanin intaa ka gadaal an raddathumaa inay ku celisay canhu asaga xaggiisa isaa ugu naqday, wahiya iyadoo taquulu dhahaysa maa haada aladii kani muxuu yahay talbisuu aad xihan tahay yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow dharkan aad wadato muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi dircii aniga cambuurbureedkaygii weeye waxaan aan wato. Qaalad waxay tidhi maa haadaa ma aha yaa bunaya wiilkaygiiyow libaasu man qof dharkii maaha kaasoo yuriidu shahaada shahaada haddana doonaya. Dharkan cambuurbureedka wuxuu kaa difaacayaa hubka lagugu soo ridaya. Marka adduunya jeceyl darteed miyaad u xirato qof shahaado raba inuu dhinto raba ilaah diintiisa ku dhinta dharkan ma qaatay tir. Qaala wuxuu yidhi innamaa wax kala maahine labistuhaa waan xirtay liutayiba inaan micnaha wanaajiyo khaatiraki niyadaada wa askunu aan dejiya qalbaka adiga qalbigaada. Inaad tidhaahda yacni isdifaaco is adkay adiga un baan qalbigaada ilaalinay. Qaalad waxay tidhi insichaa siib canka xaggaada ka soo siib, falidaalika taa baa ashaddu lixamiyatika geesinimadkaada taasaa u xoognimo badan inaa cambuurbereed la'aan aad dagaalanto. Wa aqwaa liwasbatika boodistaada dagaalkaad dhex gelaysidna taabaa u xoog daran. Wa akhafu u fudad lixarakatika dhaqdhaqaaqaada. Cambuurbureed mar haddaa wadato culeys buu kugu dili. Walaakiin ha yeeshee ilbis gasho badalan booskeeda minhaa taa xaggeeda booskeeda waxaa gashataa saraawiila saraawiil gasho mudaacafatan dheerdheer, xataa idaa suricad haddii lagu dilo lagu legdo lam tankashif si aysan u faydmin cawratuka cawradaada si aysan dibadda usoo siibinna sidaa yeel weeyaan. Wa kaanad waxay ahayd Asmaa ilaa daalika ay maca daalika caaqilatan tu caqlila bay ahayd, tuxsinu tasarufa maamulkana wanaajisa fi lmawaaqifi boosaska alxarajati ee ciriiriga dhibka badan leh. Min daalika iyadoo ay ka mid tahay annahu shaniya lamaa goortii kharaja asidiiqu Abuubakar uu soo baxay muhaajiran isagoo hijroonaya bisuxbati rasuulillaahi rasuulka Ilaahay saaxiibtinimadkii, xamala wuxuu soo qaatay macahu la jirkiisa Abuubakar maalahu xoolihiisa kullahu dhammaantood, wa miqdaaruhu qadarka maalkaana 6000 6,000 oo dirhaman oo dirham ah. Walam yatruk kama tegin liciyaalihi carruurtiisana shay-an waxba ugama tegin. Falamaa goortii calima uu ogaaday waaliduhu Abuubakar aabbihii dhalay Abuuquxaafa ahaa biraxiilihi safarkiisii iyo bixitaankiisii, wa kaana wuxuu ahaa awowgu maa yazaalu inuunan ka zuulaynin inuu ku sugan yahay mushrikan inuu gaal yahay.
Jaa'a wuu yimiday ilaa beytihi, Abuubakar gurigiisii waa awowgii baa yimid. Wa qaala wuxuu yidhi liasmaa, Asma buu wuxuu u yidhi: wallaahi innii aniga allaan ku dhaartay la araahu waxaan u arkay aabbihii Abuubakar ahaa qad fajacakum, musiibo inuu idinku rida, bimaalihi maalkiisii uu idinkula rido, xoolihii idinka qaatay, bacda an fajacakum markuu idin musiibeeye ka gadaal, binafsihi nafsadiisii uu idinkala baxsaday. Faqaalad waxay tidhi lahu awowgii u tidhi: kallaa maye, yaa abati aabbow, innahu Abuubakar qad taraka lanaa wuxuu nooga tegey maalan xoolo kasiiran fara badan. Uma akhadad waxay soo qaaday xasaa qururuxada iyo dhagxaan, wa wadacathu waxay saartay fi lkuwati derbiga, allatii derbigaasoo kaanuu ahaa yadacuuna kuwa dhiga fiiha derbiga gudihiisa almaala, meel micnaha ay ku xariisan jireen keedka iyo dhaqaalaha ay dhigan jireen ayay ahayd, meeshaasay marka dhigta weeyaan. Wa alqad waxay saartay calayhi dushoodana qururuxyadihii thawban maray geb kusii siisay. Uma intaa ka gadaal akhadad waxay qabatay biyadi jaddiha, awowgeed gacantiisiibay qabatay. Wa kaana awow wuxuu ahaa makfuufa albasari, mid indhaha xiran oo indhala. Wa qaalad waxay tidhi: yaa abati aabe, undur fiiri, kam imisabuu taraka lana nooga tegey oo min almaali hanti ah. Fawadaca waxay saartay yadahu gacantiisa calayhi qururuxyadii korkooda. Wa qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa dhib ma lahan, idaa kaana hadduu yahay taraka mid ka tegey lakum idinka idinkaga tegey haadaa kullahu maalkaanoo dhan, faqad axsana waa wanaajiye. Waqad araadat waxay doontay bidaalika arrintaa ay samaysay waxay ku doontay an tuskina inay dejiso nafsa shaykhi odagan waayeelka ah nafsadiisa inay dejiso, wa anlaa tajcalahu inayan ka dhigin yabdulu inay siiso lahaa ayada shay-an, yacni yabdulu inuu siiyo lahaa ayada shay-an wax oo min maalihi hantidiisa ka mida, maadaama uu mushrik yahay. Daalika arrintaa waxay u samaysay liannahaa ayada kaanad waxay ahayd takrahu tii nacda an tajcala inay yeesho limushrikin gaal inay u ahaato calayha ayada dusheeda yaddan abaal, xataa intii low kaana uuba ahaado jaddaha awowgeedba ha ahaadee, waa diidda waa in mushrik uu abaal ku yeesho. Wa idaa nasiya hadday ilowdo attaariikhu taariikhdu liasmaa binti Abi Bakar mawaaqifahaa boosaskeeda kullihaa dhammaanteed ay soo istaagtay, fa innahu taariikhda lan yansaa waxayan iloobaynin lahaa ayada rajaaxata caqlihaa caqligeeda soo u buuxay, iyo wa shiddati xasmihaa iyo niyaddeeda iyo go'aankeeda soo u daraa, iyo wa quwati iimaanihaa iyo iimaankeeda xooggeeda. Wa hiya iyadana talqaa waladaha waatana iyadoo la kulantay wiilkeedii Cabdullaahi alliqaa'a kulankii alakhiira ee ugu dambeeyey. Wadaalika kaana wuxuu ahaa anna ibnahaa wiilkeedii Cabdullaahi ibnu Zubayr baabuwica lahu waxaa lagula mubaayacooday bilkhilaafati madaxtinimadii inuu qabto bacda mowti Yaziid ibni Mucaawiya markuu dhintay. Wadaanad waxaa u hoggaansantay lahu Cabdullaahi alxijaaz iyo wa Misr iyo walciraaq wa Khuraasaan wa akharu bilaadi Shaam ayaa hoos yimiday. Laakina ha yeeshee Bani Umayata qabiilada la yidhaah maa labisuu ma nagaanin an sayaruu inay soo direen lixarbihi Cabdullaahi binu Zubayr la dagaalkiisa jeyshan ciidal lajiban lixaad leh oo quwad leh biqiyaadati Alxijaaj ibnu Yuusuf Athaqafiyu ee reerka loo nisbeeyey. Fadaarad waxaa dhex martay bayna alfariiqayni labada koox dhexdooda macaarikun dagaallo taaxinatun wax shiido wax burburisa, taasoo adhara uu ka muujiyey fiiha dagaalada gudaheeda Ibnu Zubayr wiilkii ina Zubayr ahaa ee Cabdullaahi ah uu ka muujiyey min duruubi butuulati geesinimada nuucyadeeda maa wax buu ka muujiyey yaliiqu u cuntama bifaarisin axad fardooley ah oo fardaha ku dagaalama kamiyun libaaxoo geesi ah mislihi asagoo kaleeta ah, hayra hase ahaatee anna ansaarahu taageerayaashiisiiba jacaluu waxay bilaabeen yanfuduuna inay siibanayaan canhu xaggiisa shay-an fa shay-an waxyar waxyar inay uga kala tegayaan. Falaja'a wuxuu magan galaa Cabdullaahi ilaa beyt illaahi alxaraam, kacbadii iyo gurigii Eebbe ayuu magan galay. Waxtama wuxuu ku gabaday huwa asaga iyo waman dad macahu la socday fii xima alkacba kacbada maganteedii, kacbadii almucatamati ee la weyneeyey la barakeeyey qiimiga badneed wey. Wa qubayla masracihi Cabdullaahi dilkiisa waxyar uun ka hor bisaacaatin saacado ka hor buu dakhala wuxuu u soo galay calaa ummihi hooyadii Asmaa'un Asme ahayd. Wa kaanad Asma waxay ahayd cajuusan habar cajuusaa oo waayeela faaniyatan ay u dhammaatay waayeelnimadeeda, qad kufa basaruhaa indhaheediina ay beeshay oo ay tageen. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayki yaa umma waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantii islaamka buu salaamo hooyadii. Faqaalad waxay tiri oo u celisay: wacalaykum assalaamu yaa Cabdallah.
Ma ladii kii muxuu yahay aqdamaka ku keenay? Marka asaga salaantii oo dhan wuu wada dhammaystiray, laakiin ayada way u celisay oo keliya oo ayna ka gaabanta. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Biaxsana minhaa saddexdiiba isagaa fuuqsaday. Oo haddii qofku assalaamu calaykum kugu salaamo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi aad tiraahdo, biaxsana minhaa weli waa ka sidataa. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu ku yidhaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, saddexdiiba aad isku qaadato, adigaa biaxsana minha baad ku salaantay. Tii uu kugu salaamay wax ka qurux badan ama ka bafiican ayaa ku salaantay, ilaa ajirkii baa la xisaabinaya. Marka salaamtu waxay ka mid tahay qofka bilaabaya asaga sunnay u tahay, laakiin kan radinaya waajib bay ku tahay. Haddii uu salaami waayo qofkii assalaamu calaykum dhahay, dembiguu ku gelaya. Marka muslimiintuna dhexdooda waxyaabahay isku bataan inay isku salaamaan la rabaa. Wiilkeedii marka uu soo galay yuu salaamay, ayadiina way u celisay. Maladii kii muxuu yahay aqdamaka ku keenay fii haadihi asaaca, saacaddan gudaheeda, waasukhuuru dhagaxduna, allatii dhagaxda taqdifuhaa ay soo tuurayso manjaniiqaatu alxijaaj, xijaaj hubkiisa uu soo ridayo, calaa junuudika ciidankaada uu ku dhacayaan, filxarami ku sugan, baa tahuzu gilgilaysa duura makkata, maqa aqaladeedii iyo guryaheedii, hazan gilgilitaan. Qaala wuxuu yidhi ji'tu waan imiday liastasiiraka inaan kula tashto. Qaalad waxay tidhi tastashiirunii, maxaad igala tashan, fii maada, waa maxay waxaad igala tashanaysid? Qaala wuxuu yidhi laqad khadalanii, waxaa i hoojiye oo iga kala tegey, annaasu dadkiibaa iga kala tegey, wanxaasuu way iga tageen, cannii aniga xaggayga, rahbatan cabsi ay cabsanayaan, min alxajaaji xajaaj ay ka cabsanayaan, ama ow raqbatan rabitaan ay rabaan, bimaa waxa cindahu agtiisa ahaaday oo maal buu u yaboohay, xataa intii awlaaddii ay iga tageen ilmahaygii, wa ahlii ehelkaygii, infaduu ay tageen, cannii aniga xaggayga, walam yabqa ma harin macii la jirkayga ilaa nafarun qaliilun wax yar mooye oo min rijaali raggaygii ka mida, wa hum kuwaana mahmaa caduma inkasta ay weynaato jaladuhum adkaysigooda ay adkaysanayaan, falan yasbiruu dul qaadan maayaan ilaa saacatan saaca mooye, ama aw saacatayni laba saac waxaan ahayn dagaal ma wadi karaan. Wa rusulu bani umaya, qabiilada reer bani umayana ergada ay soo dirayso, yufaawiduunanii waxay ugula xaajoonayaan, calaa an yuctuunii inay isiinayaan, maa shi'tu waxaan rabo oo min addunyaa addunya ah, idaa ana aniga haddii aan alqaytu aan dhigo assilaaxa hubka, wa baayactu aan la mubaayacoodo madaxtinimadii faraha ka saaro Cabdilmalik ibni Marwaan. Famaa tariina, maxaad u aragtaa hooya? Facalaa sawtihaa, facalaa sarabay u qaaday sawtihaa codkeedii, wa qaalad waxay tidhi asha'nu arrinta sha'nuka arrintaada weeye yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, horta arrinta arrintaadii wax adiga ku haysta, wa anta adigana aclamu waad og tahay binafsika nafsadaada. Fain kunta haddaad tahay tactaqidu mid rumaysan annaka adiga calaa xaqin xaq dushii inaad ku sugan tahay, oo watadcuwa aad ugu yeeraysid ilaa xaqin dadkana aa xaq ugu yeeraysid, fasbir dulqaado, wajaalid adkayso, kamaa sabara asxaabuka asxaabteeda siday usoo sabreen, aladiina kuwaasoo qutiluu la dilay taxta raayatika calankaadan tawxiidkeed haysata hoostiisa aad ku dhimanaysid raggii lagu dilay say u sabreen u sabar. Wain kunta haddaad tahay inamaa wax kala maahine aradta mid doonaya addunyaa adduunyada iyo madaxtinimo iyo maamul inaa qabata oo keliya, falabi'sa alcabdu addoon baa baas lahaaday anta adiga ah. Ahlagta waad halaagtay nafsaka nafsadaada haddaa adduunya jeceyl keliya ay kaa hayso, wa ahlagta waad halaagtay rijaalaka raggaadii. Qaala wuxuu yidhi walaakinii aniga maqtuulu lyowm maanta mid la dilayo ayaan ahay, laa maxaalata shaki la'aan maanta waa lay dilayaa buui. Qaalad waxay tidhi daalika dilkaa lagu dilayo yaa khayrun laka kuu fiican min an tuslima inaad u dhiibta nafsaka nafsadaada lilxajaaj, xajaaj inaad u dhiibto mukhtaaran rabitaankaada aada isugu dhiibto, taasaa kuu yani kuu khayr, yani in lagu dila inaad isdhiibtaa kaaga khayr badan. Markaa isdhiibin waaye oo fa yalcaba uu kugu cayaaro bira'sika madaxaada qilmaanu bani umaya, wiilasha yaryar ee reer bani umaya ay dhaleenna ay madaxaada ku cayaaraan. Qaala wuxuu yidhi lastu ma ihi akhsha alkhatla dil mid ka baqaaya, wa inamaa wax kala maahine akhaafu waan cabsan an yumathiluu bii inay anigii ijarjaraano googoyn ugu sameeyaan. Qaalad waxay tidhi laysa ma ahaanin bacda alqatli dil gadaashi maa yakhaafuhu almar'u qof wuxuu ka cabsada ma ahaanin. Fashaatu almadbuuxatu laxda la gowracay laa yulimuhu ma dhibto assalkha maqaarka siibis. Neefka marka mar haddii la gowraco maqaarka laga bixaa war umahay, nafti waa tagtay. Fa ashraqad asaariiru wajhihi wejigiisa laalaabyadiisii baa nuuray. Wa qaala wuxuu yidhi buurigti min ummin Allaha ku barakeeyo hooyoy, wa buurikat, Allaha ku barakeeyo manaaqibuka, tilmaamahaada, aljaliilatu ee weyn. Fa ana aniga maa ji'tu kuugumaanan imaanin ilayki xaggaada fii haadihi asaaca, wakhtigan gudihiisa aan socdo, ilaa waxaan u imiday liasmaca minki, xaggaada inaan kaa maqlo, maa samictu, wixii hadda aan kaa maqlay. Wallaahu eebbana yaclamu waa og yahay annanii aniga maa wahantu, ma niyad jebin, walaa dacuftu, mana tabar daraanin. Wa huwa ilaahayna ashahiidu, markhaati buu ka yahay calaya aniga dushayda, annanii aniga maa qumtu uma istaagin bimaa qumtu wixii aan u istaagay bihi maaga oo shaqadan iyo hawshaan aan islaamka u hayo, xubban jeceel aan jeclahay bidunyaa adduunyada iyo wasiinatihaa quruxdeeda, maamulkan layguma dhiiban umaanan qaban. Wa inamaa wax kale maahayna waxaan u qabtay qadaban cara darteed lilaahi liajlillaah, ilaah dartii aan u carooday oo aan la carooday an tustabaaxa, in la bannaystay maxaarimuhu, alla wuxuu addoommaha ka xarimay in la xalaalaystay. Wahaa ana waa kan daa maadin inaan ku socdo ilaa maa tuxibbiinii, wixii aad jeceshaha hooyoy. Fa idaa ana aniga haddii a qutiltu lay dilo, falaa taxsanii, ha murugoonin calaya aniga, wasallimii u dhiib amraki taladaadana lilaahi eebba u dhiib. Qaalad waxay tidhi, innamaa wax kale maahine axsanu calayka, dushaada waxaan u tiiraanyoon low goor qutilta lagu dila fii baatilin, baatil haddii lagugu dilo waan welweli, laakiin hadda xaqaa ku taagantaha kuu murugoon wa. Qaala wuxuu yidhi, kuunii ahaw hooyay calaa siqatin kalsooni bianna ibniki wiilkaada, maxaa yeelay lam yatacamad uma qasdin idyaanu munkarin inuu la yimaado wax munkara qatun weligii, walaa camila mana samaynin bifaaxishatin dembi foolxun qatun weligii wiilkaaga ma samaynin, walam yajur kuma gabood falin fii xukmi illaahi, ilaahay xukunkiisa inuu dadka ku maamulana gabood muusan samayn wiilkaadii, walam yaqdar ma qayaanin fii amaanin, qof aamina oo muslimku ay nabadgelyo siineenna khiyaano iyo dhagar kuma samaynin, walam yatacamad uma qasdin wiilkaada dulma muslimin, qof muslima inuu dulmiyo, walaa mucaahidin, qof ballan muslimiintu ay siiyeenoo mucaahade iyo ballan lagula jurana uma qasdin inuu gardaraysto. Walam yakun ma ahayn shay-un wax cindahu agtiisii ahaaday athara wax laga doorbidayo min rida allaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa laga doorbidi maayo waxaasoo dhan aan kuu tirinayo eebbihii caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye. Laa aquulu dhihi maayo daalika arrintaa u dhihi maayo taskiyatan inaan ammaanayo linafsii aniga nafsadayda, faallaahu ilaahayba aclamu og minii aniga xaggayga bii waxa aniga igu sugan ilaah waa i og yahay. Wa innamaa wax kala maahine qultu waxaan u leeyahay liadkhula inaan geliyo alcazaa'a calaa qalbika, qalbigaada inaan sabar siiyo ayaan saa u leeyahay. Faqaalad hooyo waxay tidhi Asmaa, alxamdu mahad lilah, eebbaweyne keliya baa leh, alladii eebbaha jacalaka kaa dhigay calaa maa kii korkii ku yeelay yuxibbu alle uu jecel yahay, wa uxibbu anigana aan jeclahay. Iqtarab iisoo dhowow minii aniga xaggayga yaa bunaya wiilkaygiyow, liatashamama si aan u ursado raa'ixataka caraftaada iyo raa'ixada adiga kaa soo baxaysa iyo dhididkaada, wa almasa aan u taataabto jasadaka jismigaada, faqad yakuunu u ahaado haadaatan aakhira alcahdi bika, kulankii ama ballankii ugu dambeeyey aynu kulannay tii ugu dambaysay inay noqoto. Fa akabba wuxuu ku booday Cabdullaahi calaa yadayhi labadiisii gacmood kula booday, wa rijlayhi labadiisii gacmood kula joogay, yuusicuhumaa asagoo ku camcamamaya oo wada gaarsiinaya lahaman shumis iyo isagoo shumis ku wada camimaya hooyo wada gaarsiinaya. Wa ajaalad ayadiina waxay ku wareejisay hiya ayadii anfahaa sankeedii fii ra'sihi isaga madaxiisii saa ugu wareejiso, yacni raa'ixadii bay ka ursan, iyo wa wajhihi wejigiisii, iyo wa cunuqihi qoortiisii, tatashamamuhu iyadoo urinaysa, wa tuqabiluhu iyadoo shuminaysa. Wa adlaqad waxay sii daysay yadayha labadeedii gacmood, tatalamas iyadoo taataabanaysa jasadahu wiilkii jasadahu jismigiisa. Suma maa labisad ma nagaanin an radadhumaa inay ku celisay canhu xaggiisa ay ku naqday, wa hiya iyadoo taquulu dhahaysa, maa haada aladii arrintani maxay tahay talbisuhu aada wadato, maa haada kani muxuu yahay aladii kii talbisuhu aad gashan tahay yaa Cabdallah, dharkan aad wadato waa max? Qaala wuxuu yidhi, dircii cambuurbureedkaygii weeye. Qaalad waxay tidhi, maa haadaa ma aha yaa bunaya wiilkaygiiyow libaasu man qof dharkii maaha waxaan aa wadato, kaasoo yuriidu shahaada, qofkaasoo shahaado raba, ilaan weli waa difaac baa ku jirtaahe shahaado ma doonaysid waa. Qaala wuxuu yidhi, innamaa wax kale maahine labistuhaa waan xirtay liutayiba si aan micnaha u wanaajiyo khaatiraki niyadaada, wa askunu aan dejiyo qalbakay adiga qalbigaada. Qaalad waxay tidhi, inzachaa siib canka xaggaada ka siib, fadaalika dharkan Iska bixi. Ashaddu lixamiyatika, geesinimadkaada waxaa u xoog badan inaad iska bixiso. Wa aqwa, haddana u xoog badan, liwahbatika, boodistaada inaad booddo xoog baa yeelanoo culayskii baa kaa degaya wey. Wa aqafu, u fudud, lixarakatika, dhaqdhaqaaqaada, oo ilen dhar xambuurbireeda haddaa wadato culays buu kugu dili. Walaakin ha yeeshee ilbis gasho wiilkaygiiyow badalan minhaa, kaa booskiisa, saraawiila, sarwiil gasho, mudaacafatan, dheerdheer, xataa idaa suricad, haddii lagu legdoo lagu dilo, lam tankashif, ayan si aysan u furbay kula dardaarantay. Cabdullahi markaa hab amarka hooyadii waa qaata. Nasaca, wuu siibay Cabdullaahi bnu Zubayr dircahu, cambuurbireedkiisii buu iska dhigay. Wa shadda calayhi, dushiisana wuxuu ku adkeeyey, ku xidhay, saraawiilahu, saraawiishiisii ayuu gashtay. Wamadaa, wuu tegay, ila alxaram, xaramkii buu aaday, limuwaasalati alqitaali, dagaalkii inuu sii wado ayuu u baxay. Wa huwa isagoo yaquulu dhahaya: laa taftari, hooya ha ka noogin, can idducaa'i, baryada iyo ducada, lii aniga aad iisoo ducaynaysid, yaa umma, hooyadayay. Laa tafturii, ha ka daalin, can idducaa'i, baryada, lii aniga, yaa umma, hooyadayay. Farafacat, waxay kor u qaaday, kafayha, labadeedii calaacalood bay, ila samaa'i, samada bay aadisay. Addoonku markuu baryootamayo inuu Ilaahay saa gacmaha kor ula aadiyo. Wa hiya iyadoo taquulu dhahaysa: Allaahuma arxam, Ilaahow u naxariiso, tuula qiyaamihi, istaaggiisa uu taagnaa salaad hadduu ku dukanayo, qiyaamuleelkii iyo salaada faralka ee waajibka ah, istaagga uu taagnaa dhirirkiisa Ilaahu ugu naxariiso, oo addoon cibaado badan buu ahaa. Wa shiddata naxiibihi, ooyintiisa daraanshaheeda, markuu fii jawfi leyl uu dukanayo nin ooyin badan buu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr. Daraanshaha ooyintiisana Ilaahu ugu naxariiso, fii sawaadi alleyli, habeenka madowgiisa iyo mugdigiisa, wannaasu, dadkuna, niyaamun, ay iska hurdaan, qiyaamuleylkii intuu dukada uu iska oynayey Ilaahu ugu naxariisa bay tiri. Allaahuma Allahayow irxam, u naxariiso, juucahu, baahidiisii, wa tama'ahu, oonkiisii, fii hawaajiri almadiinati wa Maka, Makayo Madiina qoraxdii werwarkeeda kuleelka badneed gudaheeda uu ku oomayey, uu ku gaajoonayey, Ilaahu ugu naxariiso, wa huwa isagoo saa'imun sooman. Dhulalkana dhulka kulul ma lahan marka la fiiriye Mako, dhulalka aada ugu kululka badan lay ka mid taha dunida, oo hadda mukeefiye iyo casriba bay gaareene, waaga horeeta kuleelaba lee dhima jiraba. Allaahuma arxam, Ilaahu u naxariiso, birahu, baarinimadiisa, biabiihi, aabihii Zubayr uu baari u ahaa, iyo wa ummihi, hooyadii oo aniga ah uu baari noo ahaa, wiil baari u ahaa wiilkan marka Ilaahu ugu naxariiso. Allaahuma Allahayow innii aniga qad sallamtuhu, waxaan u dhiibay wiilkan asaga ah, liamrika, adiga amarkaadan u dhiibay, adiga Allah saa doonta ka yeel. Wa radiitu, raalli baan ku ahay, bimaa waxa qadayta lahu, aad ku xukuntana Ilaahow raalli baan ku aha weeyaan. Fa asibnii, Ilaahow iga sawaabsii, calayhi, wiilka dushiisa, sawaaba asaabiriina, kuwa sabra sawaabtooda iyo abaalmarkooda, Ilaahow abaalmarkaas iga sii. Lam tagrib, ma dhicin, shamsu dalika alyowm, maalintaa qoraxdeedii maba dhicin, ilaa kaana, ilaa uu ka ahaaday Cabdullaahi bnu Zubayr qad laxiqa, kii haleelay, bijawaari rabbihi, rabbigii la derisnimadkii oo adduunyadaba laga kaxeeyey oo Ilaahay diintiisa ku shahiiday. Walam yamdi, kama soo wareegin, calaa masracihi, dilkiisii, hayru bidcata cashara yowman, dhowr iyo toban maalin waxaan ahayn. Bidcadu waa saddexna waa ka badan tahay, toddobana ma gaarsiisna. Dhowr iyo toban maalin taqriiban, inta ugu badan 17 maalin ayay ka soo wareegtay. Walam yamdi, kama soo wareegin, calaa masracihi, Cabdullaahi bni Zubayr dilkiisii, hayru bidcata cashara yowman, dhowr iyo toban maalin waxaan ahayn, ilaa kaanad, waxay ahayd, ummuhu, hooyadii dhashay Cabdullaahi oo Asmaa bintu Abi Bakrin ahayd, qad laxiqat, inay haleeshay, bihi, wiilkeedii ay haleesho, adduunyada iyadana laga kaxeeyey. Waqad balagad, waxay gaadhay, min alcumri, da'da xaggeeda, 100 caamin, 100 jiray gaadhay. Walam yasqut, kamaba dhicin, lahaa ayada sinun, ili kama dhicin, walaa dirsun, gowsna kama dhicin. Walam yaqib, ma tegin, min caqlihaa, caqligeedii kama tegin, shay-un, waxba, oo caqligeedana waa joogay, gowsaheeda waa u fiicnaay, ilkaheedana nadiifay ahaayeen, waa iyadoo 100 jir oo saa cimrigaa gaadhay. Allaha abaalmariyo. Nasaca, wuu siibay Cabdullaahi ibnu Zubayr dircahu, cambuurbereedkiisii, washadda, wuxuu isku duuduubay, calayhi, dushiisa, saraawiilahu, saraawiishiisiibuu isku duuduubay. Wamadaa, wuu tegey, ila alxarami buu aaday, limuwaasalati alqitaali, dagaalka si uu u sii wado. Wa huwa isagoo yaquulu dhahaya: laa tafturii, ha ka daalin, can idducaa'i, baryada, lii aniga, yaa umma, Hooyadeeyay. Farafacad, kor ayay u qaaday, kafayha, labadeedii calaacalood ayay ila samaa'i, samada aadisay, wahiya iyadoo taquulu dhahaysa: Allaahuma Allahayow, irxam tuula qiyaamihi, Ilaahu istaaggiisa dhirirkeeda uu salaada kuu tukan jiray Ilaahu ugu naxariiso, wa shiddata naxiibihi, ooyintiisa daraanshaheedana Ilaahu ugu naxariiso, fii sawaadi alleyli, habeenka mugdigiisa uu kuu oynay, uu kuu cibaadaysanayey, oo axad cibaado badan buu ah, warnaasu dadkuna niyaamun ay iska seexaan oo iska hurdayaan. Allaahuma Allahayow, irxam u naxariiso juucahu, baahidiisii, wa tama'ahu, oonkiisii, fii hawaajiri almadiinati waalmaka, Madiine iyo Maka inta u dhexaysa qoraxda iyo kuleelka ba'anee jira, wa huwa isagoo saa'imun sooman, werwarkaa dhibaatada ku qabsan jirtana Ilaahu ugu naxariiso. Allaahuma Allahayow, irxam u naxariiso birahu, baarinimadiisa, biabiihi, aabbihii uu baari u ahaa wiilkan, wa ummihi, hooyadii oo anigii ahna uu baari ii ahaa, Ilaahu u naxariiso. Allaahuma Allahayow, innii aniga qad sallamtuhu, waxaan u dhiibay Cabdullaahi, liamrika, adiga arrintaada, adigaa maamulaysid Ilaahayow, waradiitu, raalli baan ku noqday, bimaa waxaa qadayta aad xukunto lahu, wiilka waxaa ku xukunto raalli baan ku ah. Fa asibnii, Ilaahu uga abaalmari, calayhi, wiilka dushiisa, hawaaba asaabiriina, kuwa la abaalmariyey dulqaadka badan leh abaalmarkooda Ilaahu isiiwa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markaa kuwa sabra abaalgud fiicana ee basiyawa. Lam tagrib, maba dhicin, shamsu dalika alyowm, maalintaa qoraxdeedii dhulkama dhicin, ilaa kaana, ilaa uu ka ahaa, yacni qoraxdu god kuma gelin baa laga wadaa. Maalintaa qoraxdeedii maba dhicin oo habeenba ma noqon, ilaa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr qad laxiqa, kii haleelay, bijawaari rabbihi, rabbigii la derisnimadkii oo adduunyadaba uu ka shahiiday. Walam yamdi, kama soo wareegin, calaa masracihi, dilkiisa, hayru bidcata cashara yowman, waxaan ahayn dhowr iyo toban maalin, ilaa kaanad waxay ahayd dhowr iyo tobankaa maalin ka gadaal ummahu, hooyadiina Asmaa bintu Abi Bakrin ahayd, qad laxiqat bihi, tii haleeshay oo iyadiina adduunyada ka go'day. Waqad balagad, waxay gaartay, min alcumri, da'da xaggeeda, 100 caamin, 100 sano ayay Asma gaartay. Walam yasqud, kama soo dhicin, lahaa ayada sinun, ilay kama dhicin, oo siniga ilkahoo dhanna waa lagu sheegaa, xataa gowsaha marka lagu daro, laakiin darsiga si gooniya gowska loogu sheegaa. Ili kama dhicin, walaa dirsun, goosna kama dhicin. Walam yaqib, macnaha kamana tegin oo kama maqnaanin, min caqlihaa, caqligeedana shay-un, waxba kama noqnaanin weeyaan. Radia allahu canha, Allah ka raali noqde Asma, Allahna abaalmarsho. Haweenkan inay Asmoo kale ku daydaan baa la rabaa, sidii wiilkeeda ugu dhiirogelisay diinta Ilaahay darteeda inuu u baxo u shahiido, ilan meel lagu dhinto meesha ugu fiican wa. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi sabiil. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maadada tani waxaa idin diyaarisay Maktabatulhudaa. Sidoo kale Maktabatulhudaa waxaad ka heli kartaan kutubta, cajaladaha, albumada Qur'aanka, tafaasiirta, axaadiista, muxaadaraadka, maqal iyo muuqaalba. Maktabatulhudaa waxay ku taallaa kasoo horjeedka Masjidka Abubakar Sidiiq, 6 Street ee xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan Maktabatulhudaa, telefon namber 00254722111166 ama P.O. Box 1140, 00100, Nairobi, Kenya.